Bismillah, assalamu alaikum. Distinguished guests, nominees, our ambassador, all the guests that travel around the world, welcome to the second annual Global Somali Awards. It's a profound honor for me to stand before you at this gathering, prestige gathering, to welcome you all into second Global Somali Awards. To be nominated, it's not that simple. To our special selected committee, who have been working tirelessly for the past 5 months to go through all the different nominees in a rigorous system, thank you. To our sponsors who have trusted their brand to us, thank you for your trust in us. Ladies and gents, since we are in celebratory mood, I really want to celebrate my team, my colleague, my guys and ladies who have tirelessly worked at this program to be real tonight. I really want to recognize Abdullahi Gome and our key pillar, Abdulghani Sheikh Ali. And this young man, I really want to say a few things about him before I kind of mention his name. He sleeps less than 5 hours for the past 2 months because of this program. He has dedicated his time, his effort, away from his family and his kids just to make sure tonight is possible. And that is Engineer Mahmoud Dar. And once again, welcome to second Global Somali Award.
Mudanayaal iyo marwooyin, dadka Soomaaliyeed ee gobta ah, safarada cirka iyo dhulka iyo in guryahoodii xilligan ay ka maqan yihiinba isugu keen daray, dhammaantiin dadka Soomaalida horumarkeeda iyo guulaheeda jecel, qof kasta oo hoolkan ku sugan, wakhti kasta oo aan rabnay inaan si wax yeelno, waayaha iyo duruufaha baa isbeddelay. Waxaana aad u rajaynaynaa inaad naga aqbali doontaan haddii Ilaah yidhaahdo. Habeen wanaagsan. Waxaa sharaf ii ah inaan markii sanadkii labaad, markii labaad hortiinna taaganahay, aniga oo ku hadlayo afka aasaasaha brogaraamkan, oo aan aaminsanahay quruxdan iyo guushan iyo farxaddan iyo dabaaldeggan maqaamkiisa uu aad u sarreeyo inaysan ahayn wax aniga keligay hal abuurkeedaba aan yeeshee dadaalkayga aanan ku bixin. Waxaan rabaa hortiinna inaan uga mahadceliyo saaxiibkay, walaalkay, mashiinka quruxda caawa idiin muuqato, madaxweynaheenna Global Somali Award, walaalkay Farxaan Jeyte.
Abaalmarinta qof noloshiisa, naftiisa iyo lafihiisa u qooraxeeyey dalkiisa iyo dadkiisa. Waxaa abaalmarintaas ku guulaystay qofka aan siinayna waa qof ummadda Soomaaliyeed af iyo adinba ugu soo heliyey, suugaan, erayo, luuq intaba. Waa qof nafteeda u hurtay dadkeeda. Waxaan siinayaa abaalmarintan Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura. Waxaad ila soo dhowaysaan oo abaalmarinta bixinaysaa aaway meeyaradaydii.
Naadiya Maxamed ila soo dhoweeya. Naadiya Maxamed ila soo dhoweeya. Yaa salaam, yaa salaam. Waxaa soo raacday oo weliba soo dhoweysay Deeqa Maxamed Siyaad Barre oo aan ka harin. Yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam. Keligii ma taagme haddaynaan istaakulin tabar yeelan mayne, ka tashada cadaawuhu isku tiirsanaada, ka tashada isku tiirsanaada. Hibo haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad waxaan uga mahad celinayaa ammaanta iyo sharafta aad ishuwiseen. Aad baan uga mahad celinayaa sida aad ii jeceshihiin. Waxa markhaati ka ah oo ka horreysay saan anigu idin jeclahay. Marka waxaan leeyahay mudanka Soomaaliyeedow, malkada geeska Afrikada Bari meeshaan kaga noolnahay ee meeshaan kaga naalno ee muhiimka ah ee ku meersan yihiin baduhu ee xoolaheennu mirtaan een mulkigeeda leenahay ee laga wada maseero iyo magaceenna milgaha weyn ee birtu aanay mari karin, biyana aanay maydhayn. Waxaa markhaatiga u furay mugweynow dhaqankeenna sidii muraayadda aan ka wada dhex muuqanno ee ina mideeya shanteenna. Meel kale aan ka eege cadaawaha inagu meersan ee inagu milmay ee mabda'oodu uu yahay badaheenna mugga weyn meel inay ka degaan ha marora dilaacaan oo ha maror jabaane, ismakaabsada oo midigta isqabsada oo mikimikida naga dhaafa oo mudanayaal meel wada jeesta. Wabilaahi tawfiiq.
Abaalmarintan waxaa la yidhaahdaa abaalmarinta fanka iyo madadaalada. Waxaa ku guulaystay nin muusishana oo ummadda Soomaaliyeed caan ka ah dhexdooda, waa Maxamed Maclow Nuur. Ila soo dhoweeya. Abaalmarintan waxaa bixinaya Xuseen Gendhish oo ah agaasimaha Macadka Dhaqaalaha. Ila soo dhoweeya labada mas-uul. Saaxibkii aawe? Maasha Allah, nin culus baa la siinaya abaalmarinta, Maxamed saaxiibkey Maclow. Abaalmarintiina gabadhan baa noo keenaysa haddii Alla idmo. Ha loo sacbiyo, aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Guddoonsii, waa mahadsan tahay. Sacabkii aawe? Sacabkii aawe? Macluw, laba eri makture.
Soomaaliya, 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 waa mahadsantiin. Caawa sharaf waxaa ii ah laba arrin oona farxadii ah. Waxaa joogda Sucaad Maxamed Hidoon Hibo Nuura oo ah haweenkan masraxa soo koray 1968-dii riwaayaddii Shabeellaagood aan ka dhigay Baydhabo anoo cunug yara. Caawana anoo nool horteedaan ku qaato sharaf bay ii tahay. Tii lamaad, shaqada dawlada markaan ka tagay 82-kii, xafladdii ugu horeysay Dooxa Hibaan la dhigay koox Shamsul Amal anoo madax ka ah, waxaan ku casumay Dubay. Caawana sharafay ii tahay maama Hibo anoo la joogo. Tan lamaad, waxaan rabaa inaan abaalmarin aan siiyo walaalkayga, saaxiibkayga Farxaan Jayte, halkoo mar inuu soo koro. Soomaaliya waa ujeediin, waa calankii Soomaali, waa calankii Soomaali oo garabaatay ah. Marka kan waxaan kuu sii, waxaa tahay nin Soomaali ah, nin Soomaali oo sharaf leh. Marka anigane Waxaan rabaa anoo ku hadlaayo magacayga, magaca fanaaniinta Soomaaliyeed, kan ugu da'yar oo caawa inuu heesi doono, ya Suldaan, iyo kii iga weynbo, sharaftiisa iyo magacooda anoo ku hadlaayo, iga guddoon calanka Soomaali. Iyo waxaan kaa codsanahaa sanad dambe hadduu Eebana gaarsiiyo sidan aa soo xirat, aad baqin, saas aa soo xirat. Soomaali waa Soomaali. Kheyran kula jira. Thank you.
Aniga tiimkayga waa kaa wada guddoonay. Soomaaliya ha noolaad.
Waxaana ku dartaa sanadka dambe inaad ka soo xiran doontid. Haye waay, aad waa mahadsantihiin. Ha loo sacbiyo labadoodaba, aad iyo aad u mahadsan yihiin. Abaalmarintan hadda aan u yeerayo waa abaalmarin aniga igu dhow oo qalbigayga aad ugu dhow. Abaalmarintan waxaa la yidhaahdaa abaalmarinta wariyaha ugu wanaagsan wariyaasha warbaahinta. Abaalmarintan waxaa ku guulaysatay gabar innagoo da'yar oo da'da teenage-ka ku jirna aan isla soo shaqaynay. Waa gabar ka mida hormuudka rag iyo dumar Soomaalida saxaafadda ka shaqaysa. Waa gabar codkeedu uu dahabi yahay. Waa gabar markay hadlayso aan codkeeda lagu lulmoon. Waxaan ka hadlayo waa xidigtii Radio Muqdisho, xidigtii Horn Afrique, xidigtii Voice of America, VOA, Caasha Ibraahim Aadan, Caasha Cuud. Abaalmarintan waxaa guddoonsiinaya wariyaha rugcadaaga ah Cabdisalaan Ibraahim Hereri oo ay isla soo shaqeeyeen. Isagu ahaa wariyihii sanadkii hore, sanadkanna Caasha abaalmarinta siinaya. Abaalmarintan halkan ku guddooma Global Somali Awards. Qalanjada ayaa siin doonta, Cabdisalaan baa guddoonsiin doona Caasha. Sacabkana ku wada inta abaalmarinta la siinayo. Sawirkiini ma dhammaysateen? Waaya, Cabdisalaam, waa mahadsan tahay. Caasho maadaama aan waa u hilinaya Caasho, mikrofonkaa siinayaa weliba ayadoo aan sii la dhihin, weliba ha igu talax tegin.
Waa laygu gaaday. Waxaan is lahaa dadka ugu dambeeya ku jiri doontaa. Waagii sheeko yaroo gaaban, waagii Soomaalida aadka u aadi jirtay Sacuudiga, xilligii malaha janaalaha ay baxday, oo aan u malaynaya inay ahayd xilligii Hibanuurana ay qaaday heestii Kaftan ee Yuusuf Aadan Allaale uu sameeyey ku jirtay, intaad keen adduuniyo kordhi maal is leedahay kax baan ahay, ma ogtahay. Nin baa ka yimid aa la yidhi Sacuudiga, marka dad badanaa usoo saftay, uu hadiyado u waday. Waxaa la yidhi, adiga waxaan kuu siday hadiyadaasaa laygu kaa soo dhiibay, adiga tanaa laygu kaa soo dhiibay, adiga tan. Nin meesha fadhiyaa marka aan waxba loo soo dhiibinna meeshuu fadhiyey. Marka si uu qanciyuu rabay, wuxuu yidhi, anigana maxaa la ii soo dhiibay? Wuxuu yidhi, adiga salaanaa laygu kaa soo dhiibay. Marka wuxuu yidhi, yaan waxba la ii soo dhiibin, magacayga meesha horta sooma oolin. Marka aniga caawa labaa la isugu kay daray, in magacaygiina uu meesha yaallay, hadiyadna la iigu daro. Global Somali Award aad u mahadsan yihiin, xafladdan quruxda badanna way ku mahadsan yihiin. Maxamuud Mascade, dadkas daqiiqadaad u keeni jirta, laakiin anaa daqiiqad ku hambeeyey. Thank you.
Waxaan rabaa markanna inaan u yeero nin ummadda Soomaaliyeed saamayn wax ku ool ah ku leh, Soomaali keliya aan caawin ee adduunka la dagaalamo maandooriyaha qaadka loo yaqaano. Haddii aad isweydiinaysaan ninkaas, Abuukar Cawaale Qaadid.
Qofkii sacbindiida qaadkooda uga dambeeya waa idin fiirinaya aniga muqaylinta. Wallahi bilaa ayagina waa isxoreeyaan. Wallahi Abukar Cawaalade hadalaan siinaya, wal hal daqiiqan ku siinaya oo ku eexana hal daqiiqo.
Thank you. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Aad baan ugu mahad celinayaa Global Somali Awards. Runtii waa fikir aad u mudan. Abaalmarintu waxay ka mid waa un qof la yidhi, war waa kaa war haynaa dhaqdhaqaaqa iyo hawsha aad hayso, waadna ku mahadsan tahay un baana la yidhi, laakiin Waxaa jira kumanaan aan caawa halkan nala joogin oo heroes ah oo howlo badan wada. Dadkaas laftigooda magacooda anoo ku hadlayana waxaan leenahay, and it could be you next time, insha Allah. Marka dadaalka sii wada. Soomaalida kaleoo dhallinyaradana waxaan leeyahay, Soomaaliya waa wada boogo. Find something you care about. Wax aad adiga ku taabtay, damiirkaagu diiday, hel, ku dhiiro, dhaqaaq, bilow. Waxaad heli doontaa Soomaali ku garab istaaga. Tusaalena anigaa idinkugu filan. Meel walboon maro iyo meel walboon tago, Soomaali i garab taagan, i dhiiro gelinaysa. Marka waxaan leeyahay arrintaa loo istaago. Ugu dambayn waxaan idinka codsanayaa, qaadku waa musiibo qaran slogan buu leeyahay ololuhu. Waxaa idinka rabaa saddex mar keliya, saddex mar inaad iga daba dhacdaan: war qaadku ha dhaco. Iigu deeqa idinko. Qaadku ha dhaco, qurunkiisa, qashinkiisa, qayladiisa. Guulaysta, aad iyo aad baa mahadsantiin.